Tartanka loogu jiro hoggaanka ugu sarreeya dalka ayaa maraya meel xasaasi oo wakhtiga doorashada oo ah 15-ka bishan ay ka dhiman tahay 3 beri oo keliya. Xin gaaraya 39 musharax ayaa u taagan inay qabtaan xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya. Shacabka magaalada Boosaaso inta haleeshay mikrofoonkayaga ayaanu weydiinay waa kuma musharaxa mudan inuu haatan dalka hogaamiyo ama ay u arkaan inuu dalkan samata bixin karo.
Anigu magacaygu yahay Shacab Xasan Axmed oo jooga magaalada Boosaaso. Waxaan jeclahay mar kale inuu soo laabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaalidu qofka u roon ma yaqaanaan, laakiin qofka u dhow yaqaanaan. Mar labaad wax soo laabanaya Farmaajo, insha Allah. Waxaan halkan ugu dirayaa fariin xildhibaanka igu matala golaha shacabka inuu mar labaad codka noo siiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa laisdaba joogaa un bas laisgaari maayo, insha Allah. Farmaajo noo soo laabanaya.
Nabadii nolol baa ka mid nahay, asaga la'aantiis waxba ma nihiinba.
Raxmaan raxiim. Waxaa hadlaya waa Faarax Wadani. Waxaa maanta waxa weeye Soomaaliya wareer uma harin, waxa weeye Soomaaliya dagaal uma harin. Soomaaliya nacasay gogosha noloshu nabadda. Haddii nabad la waayaa, niicda lama cuno, naacdu ma taallo, naaga lama arko, nasiina ma jirto. War gaariga naga sidaa, maxaa kaa khaldan adi horyaa? Sidaa waddadan iyo nimaa weyn baa tihi. Sidaa iyo waddada sidaa gaariga niyo. Soo noqo Maxamadow, markaala maandhow soo noqo. Hoy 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 hoy! Muslin iyo gaaliyo mata iyo caruur yo maraydan hawe tan yo Maraykan iyo Maxamuud Saleebaan kama maarane. Maxamadow, markaala soo noqo. Hoy hoy! Adiga u dhiibiya, adiga adaga gaalo koongareeska baasaboorkii dhibay shala u dhaartay nabad iyo nolol iyo baabax.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sundus Cabdi Yuusuf. Waxaan ahay dhallinyarada ku nool gobolka Bari. Waxaan taageersanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay guul. Xildhibaanadana waxaan ka codsanaynaa inay noo dooraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guul baa u rajaynayaa.
Magacaygu Fowsiyo Khaliifaa laydhahaa, gaar ahaan Boosaasaan joogaa. Waxaan ka codsanayaa Ilaahay, waxaan ku rajeynayaa in Farmaajo ku soo baxo, ku guulaysto 90%. Madaxweyne aan isaga ahayn dalka iyo dalkaba ma daafacayo, mana hayn karo. Yaan dadka khiyaali loo sheegay, naftana runtaa loo sheego. Waxa weeyaan dadka muxuu ahaye shacabka inay codkiisa siiyaan baan Ilaahay ka rajeynaya sidoo
Baamaya TV-ga dhammaan dadweynaha sharafta leh. Halkan waxaan baaq uga dirayaa aad u qiimo weyn xildhibaannada sharafta leh ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay Ilaahay inuu carruurtiinna iyo dadkiinna iyo naftiinna barakeeyo, Ilaahay inuu idin siiyo khayr. Waxaannu jecelnahay haddaannu nahay shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed inaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noo soo saartaan. Intaasaannu idinka codsanaynaa. Ubadkiinna inay Ilaahay idiin barakeeyo, naftiinna in Ilaahay barakeeyo, in Ilaahay cudurrada idinka ilaaliyo. Sidaasaannu idinka codsanaynaa, waa codsi weeye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Safiya Maxamed Aadan. Waxaan ku noolahay gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliya, wixii waxgarada, wixii wax aqoon iyo wixii mucaarada. Salaantayda waxba kuma leh. Waxa weeye waxaan leeyahay ha naloo ku dhiibo xildhibaanada sharafta. Waxaan codsanaynaa in naloo ku dhiibo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkii Soomaaliya waxa weeye dhallinyaradii xirxirhayd oo cadowga haystay ninkii noo soo daayey baanu rabnaa annagu. Xildhibaanada aakhira waa idinla xisaabtamaynaa, aakhira waa idinla xisaabtamaynaa haddayna Farmaajo noo dooran.
Fikirkayga anu waxaan kaga hadlayaa halkan, taageerahayga waxaan ku muujinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, qulubta shacabka soo jiitay, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan fikirkayga dhiibanayaa, waxaan leeyahay guul. Madaxweynaha wuxuu hantay qulubta ummadda shacabka Soomaaliyeed. Aad baan u taageeraynaa.
Idin salaamaya Somali Channel, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa weeye shaqada adag ee dadka u haysaan. Magacaygu waa Mustafa Cilmi Ogle. Waddanka waxaan isleeyahay waxaa samata bixin karaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii uu soo laaban waayo, calcala laga adkaado, ninka soo labeeya waa Deni weeye. Waddanka Deni baa waxaa weeye samata bixin kara. Labadaa nin xildhibaanada baaqaan u diraya waxaa weeye plan one iyo plan two samaysta. Plan kow waxaa weeye, planka koowaad waxaa weeye ninka la yidhaahdo Farmaajo. Haddii ay noqon weydo, waa Deni weeye.
Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaya inay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codkiisa siiyo, codkooda siiyaan. Hadday siin waayaan, Soomaaliya god bay ku dhacdo. Taa ha la ogaado.
Waxaana taageersanahay In mar labaad dibna loogu soo cesho mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahayna noo soo cesho insha Allah. Marka waxaan aaminsanahay inuu hogaamin karo. Haddii codkaygaan kolbay aan ku hadlay, waxaan aaminsanahay in nalagu soo cesho Farmaajo.
Walaalle, waa dhowahay TV-ga iyo shaqaalihiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Magacaygu waa Cabdulaahi Bashiir Warsame, jooga Boosaaso. Waxaan baaq u dirayaa xildhibaannada labada aqal ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa inay shacabka dareenkiisa ka turjumaan, inay soo saaraan qof waddaniya oo xor ah, oo shisheeyaha xor ka ah, oo musuqmaasuq xor ka ah, oo qofkaasna sifihiisu waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan raacsanayaa tix gabaya oo afar xabba ah. Boqorkaan cuskaday iyo allihii baawarka lahaaye, boqrabaan ku laray iyo camiya baraha Yaasiine, banka orodka goortii la tago oo badartan ay joogto lagu baacsan waah, oo Ilaah guusha kugu beege, boqolaal ku qaad iyo buriya barya dheeraa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin Axmed Xuseen, jooga magaalada Boosaaso. Ee 39-ka murashax ee Soomaaliya isu sharaxay 15-ka meel doorasho dhacayso, runtii waxaan xildhibaanada sharafta leh ee 300 iyo dhowrka ka codsanayaa inay noo dooraaneen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo aan isleeyahay waa madaxweyne hanle, waa madaxweyne qable, waa madaxweyne Soomaaliya samata bixin kara, waa madaxweynihii Puntland, waa madaxweynihii Puntland gaarsiiyey in shacabku codeeyaan, haddana hayaankii socdo, waa madaxweynihii Puntland kaabayaasha dhisay, waa madaxweyne aan isleeyahay hadduu Soomaaliya qabsado muddo kooban gudahood dadku codkooda ayay dadku dooran doonaaneen. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, taageera Siciid Cabdulaahi Deni si aad berri codkiinna ugu ciilbaxdaan idinku. Salaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Cabdilaahi Maxaa Axmed. Waxaa taageersanahay Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay codkooda siiyaan Siciid Cabdilaahi Deni, oo la og yahay inuu waddanka wax badan u qabtay, sida inuu ciidamo tababaray, dhaqaalaha waddanka Puntland soo celiyey. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada inay codkooda siiyaan Siciid Cabdilaahi Deni. Dalka guushiisu waa Siciid Cabdilaahi Deni.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Axmed Cismaan Warsame. Waxaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanayaa inay codkooga ku deeqaan mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo ah ninka keliya maanta ummadda samata bixin kara ama ninka keliya ee ummadda maanta meel gaadhsiin kara, waana siyaasi dhab ah oo la soo tijaabiyey, ahna hoggaamiyaha daacad u ah ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Cabdinuur Aadan Jaamac oo jooga magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa halkaa inaan, haddaan shacabka Boosood nahay, inaan halkaan ka caddayno waxaannu taageersannahay oo garab taagannahay oo hiili hoola garab taagannahay madaxweynaha dowladda Puntland, ahna musharaxa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deni. Sababtuna waxa weeye madaxweyne la soo tijaabiyey weeye, madaxweyne wax noo qabtay weeye, ballanqaadyadu noo sameeyey intii bandeed uu ka soo baxay, isagoo weliba caqabado badan ku gadaaman yihiin, wax walba waa ka soo baxay. Waxaan baaq u dirayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay 5 sano oo dibidhacaan hadda ka soo baxnay, 5 sano oo burburaan hadda ka soo baxnay, 5 sano oo dadkii kala tegey oo kala dhintay baan ka soo baxnay, 5 sano oo ciidamadii qaranka loo adeegsaday, maxaan ku rahdaayey, qaab khaldan baan ka soo baxnay. Waxaan rabnaa maanta madaxweyne waddanka samata bixin kara oo dhibaatada ka saari kara, oo xaaladda hadda lagu jiro oo ay marayso amni darrada meesha ugu liidatay waddanka kasaa ka rabnaa. Waxaan rabnaa madaxweyne ummadda isu keeni kara. Ma rabno madaxweyne social mediaha dawladdii u wareejiyaho, maaragtay, wixii loogu talagalay waddanka lagu dhisi lahaa dacaayad dadka lagu maaragtay lagu caayo ma rabno. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, meel kastoo ay joogaan, waxaan garab taagannahay Siciid Cabdulaahi Deni. Hiil iyo how waa la garab taagannahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay maanta taladu gacantiinay ku jirtaa. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, taladu gacantiinay ku jirtaa. Maanta waxa waaye hadday idinka hoos baxdo, xaaladdu khatar bay gelaysaa. Waa fursad dahabi ah. Waxaan isku wanahay Siciid Cabdulaahi Deni.
Salaan Maxamed Maxamuud Aadan. Anigu waxaan taageersanahay Farmaajo, cod kale lamaba taageerayo, xataa haddii qole kaleeto haddaanu xataa isagu soo bixin, mid la mid ama mid ka khayr badan baan Ilaahay ka rajaynaya. Xildhibaanada waxaan ugu baaqaynaa ninkaa doortaan Farmaajo.
Waa mahadsan yihiin, 100% waa mahadsan yihiin, laakiinse waxaan ku darsanayaa Dalka iyo dalka iyo diinta wixii wax u qabanaya oo weliba Farmaajo ah, Ilaahay inuu noo soo saaro mid khayr qaba. Yaa xildhibaanada waxaan u dirsanayaa wixii diinta iyo dalka iyo diinta wixii wax u qabanaya yaa inay u codayaan dalka iyo dadka iyo diinta yaa.
Musharaxiin badan baa hadda tartamaya oo ku dhawaad 40 ah. Yaa mudan inuu Soomaaliya hogaamiyo xilligan?
Yaa Cabdilaahi Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Allah soo saaro.
Abshir Xaaji Maxamed, Somali Channel, Boosaaso.